Saa ula socotaan, maanta waxaa halkan maraya madaxweynihii ummadda Somaliland oo lagu marti qaaday waddanka Jabuuti inuu ka qayb galo shir labada madaxweyne, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, ay kaga wada hadlayaan qadiyadii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaa ula socotaan, way yaraha katay, duruufo badan baa xaggooda jiray, waanu garabsannay. Maanta waxaanu garanay inaanu isu nimaadno, waxaananu marti qaaday madaxweynaha Jabuuti oo gogol noo dhigay inaanu isu nimaadno oo labada waddan ka wada hadlaan danahooda iyo mustaqbalkooda iyo waxay masiirkoodu noqon doono, insha Allah. Markaanu ka soo noqonaan warbaxa badan.